Dabley hubaysan ayaa saaka abbaara 9kii subaxnimo weerar qaaday gaadhi booyada oo siday shidaal kana tegay magaalada Berbera. Haddaba mar aanu halkaasi tagnay waxaanu ka wareysanay sida ay wax u dhaceen wadihii baabuurkaasi oo magaciisa la yidhahdo Cabdixakiin.
Waxaa horta nimanku afar nin magaraas, deetana laba nin gaadhiga kasoo degtay oo qoryeysteen, nin wuxuu sitay seven, nin wuxuu sitay aaki. Deetana anagoo waxba filayno qoyar iska soconana ayay yidhahdeen istaagoo, xabad bay naga horkeeneen, rasaas bay nagu rideen magaraas. Istaagaan istaagnay, sida dhulka u degnay, dhulka markaan degnay rasaas bay nala dhaceen. Deetana xaggaasaan uga dhaqaaqnay, markaan xagga uga dhaqaaqnay gaadhiga la dul yimaadeen, calaa taayir taayir bay tugtay.
Nimankaa imisa nin baa hay?
Afar nin baa, labana gaadhiga ku jirtay, labana way soo degtay.
Gaadhiga watee nooc ma?
Gaadhi yaroo garandeeba.
Waayo, ma garanaysa nimanka wejiyadooda?
Dee labadii soo degman baa ujeedada garanaya.
Waayo, hore uma aragtay nimankaas?
May.
Waayo, khasaare kale maxay gaarsiiyey baabuurka oon taayirada ahayn?
Lixda taayir iyo taangiga biyaha.
Taangigan biya madarki.
Taangiga biyana biyihiisa waa kuwa.
Hoos.
May.
Ma socon gaari laa laga shaqeeyo taayir.
Marka booyadda maxay sidaa booyadda aad imika?
Shidaal, batrool iyo naafto.
Imise kun oo imise litro waxay sidaa batrool ah?
Waxay 75, waxay sitaa 75 fuus.
75 foostista. Afar 15 kun.
Waayahay, wax shidaalkaas damage oo soo gaadhay ma jiro soo maaha? Shidaalkaa ka soo qaada.
Berbera.
Dhanka kalena waxaa israsaaseynay ka dhacday buurta Shiikh. Ilaa hadda lama garanayo haybta dableydaasi weerarada kala duwan ka geystay magaalooyinka isku xidhan Berbere iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Burco. Guddida nabadgelyada gobolka Saaxil ee xukuumadda Siilaanyo laashay ayaa maanta 10 cisho oo rumaana u diray dad isugu jira ganacsato iyo dhakhaatiir oo muddo 3 cisho ah ku xidhnaa saldhigga dhexe magaalada Berbera. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa wareejinta haamaha shidaalka oo muddo 2 cisho ka hor ay xukuumaddu si jujuuba ugu wareejisay ganacsato macaashdoonka ah oo inta badan shacabka reer Berbera ay ka soo horjeedaan. Golaha wakiilada ay laaleen wareejinta haamaha shidaalka Berbera, laakiin xukuumadda dhag umay jalaq siinin diidmada shacabka iyo golaha wakiilada ee shacabku soo doortay. Waxayana ka hadlay xaaladda gobolka Saaxil xildhibaano ka kala tirsan golaha guurtida golaha wakiilada oo xukuumadda ku eedeeyay in iyadu mas'uul ka tahay wixii halkaasi ka dhaca.
Dowladda adigu ha noqonin tii dadka kicinaysay ee abuuraysay inay dadku kacaan oo ama ay waxyeelaan ama ay waxyeela dhacdo. Haddaanu golihii nabadda nahay, waxaanu leenahay ha laga daayo.
Wasiiro ka soo jeeda gobolka Saaxil ayaa waxay hayaan shaqadii barasaabka oo waxay hayaan shaqadii aanay lahayn. Shaqo aad fara badan bay hayaan. In kastaba lahaado, waxaan dowladda u soo jeedin lahaa nin waliba, dowladdu nin walba shaqadii u lahaa waa inay u dirtaa baa waajib. In loo isticmaalo maaha nimaan shaqadiisii inta laga soo diro shaqo kaloo aanu lahayn, inta shaqadiisii laga soo diro shaqo aanu lahayn in lagu dul saaro culays iyo qabyaalad waa shay lagama maar, waa shay aad foolxun.